Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhaawacantay shil baabuur oo ka dhacay bartamaha magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Baska shirkadda Maka Almukarama oo horey loo aqoon jiray Maka oo ku socday xawaare sare ayaa dul maray baabuur Probox ah, waxaana goobta ku geeriyooday laba qof oo shacab ah oo saarnaa baabuurka Probox-ka ah oo taagnaa halka laga raaco baabuurta aado magaalada Raamu. Dadkii saarnaa baska ayaysan soo gaarin wax khasaare ah. Baska ayaana la filayay inuu u baxo magaalada Nairobi. Dad goobjoogyaal ah ayaa Kalsan TV ugu warramay sidii ay wax u dhaceen.
Waxaan joognaa qar stage Ramsa taksiila Chebintana. Meesha waxaa ku soo socda dhib weyn oo ku soo socdo. Waxaan arkaynaa baas marka stage booliis ka soo baxay, isagoo waxaa ku socota marka waa soo sheegay gaariga waa soo baxay muraayad xirta dabeeshiis gaarata muraayad waa jebini. Waxaan u baahanay in ku faadaa stage taxi oo meeshaan Rams haddaan nahnay dhib weynana hayste dadkan countiga. County hori waxaa dhihi jiray wax baa dhisi jiray ama county aan hadda socotaan in stage magaaladan bumps u dhisaan, bumps fiican sameeyaan.
Sasa kwa hii barabara leo, kwa hiyo accident hiyo pickup, mtu mmoja amekufa na ingine ni injured, tena ni seriously injured. Kwa hivyo sasa sisi tunaitisha serikali, hii magari ambayo inakwenda mbio ndani ya town tunataka kwanza ikomeshwe. Ya pili tena tunataka hapa iwe pumps, kuwe na pumps kutoka pande kona huko ya Rams, alafu tena huko Greenview tena iwe na pumps area hiyo yote. Kwa ajili hiyo ndio kitu ile muhimu kwa ajili leo tumepotesha watu na hiyo sio sawa.
Marka horta maxaan ka hadlayaa waddadan horta wadda qaldan waay. Waddadan waa qaldan tahay. Waddadan maxaan ka rabaa dowladda inta oo bumps loo hagaajiyo. Waddadan waa qaldan tahay wadda. Sababtahay maxaa waaye, inta gaariga meesha isku yimaadeen, gaariga inta isku yimaadeen. Qof maxaa jira oon liisan haysanin, qof darawal si qof liisan haysanin, qof darawal lahayn gaari loo wada aqaanin, qof meesha iska qaldan ku wareeganaa jira. Ani sababta maxaan ka hadlaya maxaa waaye, waddadan waa wadda halis waay. Waddadan waxaan rabaa inta bumps loo hagaajiyo. Mid ayaga laadin baasaskan ka wadaan waddadan si qaldan loo wadaan baasaskan. Baasaska maxaa la rabaa markay meesha ka soo baxayaan waa in si tartiibtoo loo wado waay. Maxaa yeelay daraalka baaska isku wadaya, baaskan daraalka ma dhahaya koonahan ma qofka kaa soo bixi raba, ma qofka ku dheer daraalka ma dhahaya. Daraalkan gaariga waa isku wadaya, qof leen karaa. Marka ani waxaan u sheegayaa dowladda waddadan waa inta bamsigan loo hagaajiyo. Nimanka baasasku wadaan waa inta waddadan ay aaron wadaan. Sababta maxaa kasi waddadan waxay malaynayaan waddada weyn ay malaynayaan. Waddadan wadda weyn maaha, meesha waa meel miyaallo waay. Meesha wadda weyn maaha. Waddada baas looga dalgal maxaa waaye, waa midka miyaalada ka baxa waddada weyn oo.
Caliyare, Kalsan TV, magaalada Mandera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo.